Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Maxaa cusub? PSG iyo Aston Villa wada ciyaari doona lugta labaad. Sidoo kale Borussia Dortmund iyo Barcelona sidoo kale wada ciyaari doona caawa Talaado ah oo soo galaysa habeen Arbaca noqonaysa. Habeen dambena waxaa la sugi doonaa kulanka oo shidan, kulankii Arsenal iyo Real Madrid. Saaxiibayaal, waxay nagu cimaamataa subscribe, like iyo share. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo caawa waxaa soo galaya 4 saac markay tahay dhanka geeska iyo Africa ay tahay, PSG iyo Aston Villa soo galaysa. Waxaa lagu ciyaaraya Aston Villa gurigeeda ayaa lagu ciyaari doonaa, halka Rashford lagu soo bilaabi doono. Aston Villa iyo PSG waxay ku dhamaatay 3-1 ayay ku dhamaatay. Saddexda waxaa lahay PSG, halkan waxaa lahayd Aston Villa. PSG iyo Aston Villa waa markii ugu horeysa ay wada kulmayaan, ay wada ciyaarayaan Champions League. Waxaa weeyaan hal mar ayay micnaha wada kulmeen, halkaas marna waxaa badisay PSG ayaa badisay. Sidoo kale labadan kooxood waxaa lagu soo waramayaa ama war laga helayaa midkood markii uu badiyo, macnaha lugta koowaad uu badiyo, in macnaha lugta labaad la reebo, sida PSG horaan ay u dhacday aad aragteen. Waxaad arki jirteen hadda ka hor kulanka Manchester United ay la ciyaarayeen in kulanka koowaad ay ayaga badiyeen, kulanka labaadna Manchester United ay badisay. Sidoo kale Aston Villa ayaa iyadana qudheeda sidaas ah, markasta ay laba gool looga hormaro ama saddex gool looga hormaro, badanaa way hartaa marka Aston Villa. Marka kulankan waxaa weeyaan kulan weyn waaye, inkastoo PSG hadda ay ka muuqato nashaad, firfircooni in ay rabto inay ku imaato semifinalka. Marka wareegaas caawa ayaa la fiirini doonaa. Sidoo kale caawa Borussia Dortmund iyo Barcelona ayaa wada kulmi doonaan. Halkan waxaa loo jeedaa Lewandowski oo ka wacdareynaya iyo Raphinha iyo Lamine Yamal. Sidoo kale Lewandowski wuxuu ciyaaray 131 ciyaarood uu u dhaliyay Champions League, 105 goolal uu dhaliyay. Kaliya waxaa ka horeeya Messi iyo Ronaldo. Xitaa waxaa laga yaabaa Ronaldo inuu soo gaaro oo scorekiisa inuu jawaado sii ciyaaro. Waa ninka keliya ninka markuu 30 xoogo uu da-oobay, macnaha 30 uu dhali, 30 uu gaaray, uu dhalinayo goolashiisana uu joogteynayo waay. Ninka wuxuu ka hor imaanaya kooxdiisa horey ee Borussia Dortmund. Wuxuu ka imaaday horta ninkan Bayern Munich ayuu ka imaaday. Bayern Munichna waxay kasoo qaadatay Borussia Dortmund. Marka kooxdiisa aad iyo aad buu u jecel yahay inuu goolal ka dhaliyo oo markaa uu micnaha ku dabaaldego. Kooxdiisa hore Lewandowski ayuu aad iyo aad u xiiseynaya markasta inuu la kulmo, uu goolan uu ka dhaliyo. Barcelona marka intii ay wada kulmeen Barcelona iyo Borussia Dortmund, saddexda mar, saddex mar ayay wada kulmeen. Markaas micnaha shan mar ayay wada kulmeen. Marka laba draw ayay galeen, saddexna waxaa badisay Barcelona ayaa ka adkaatay Borussia Dortmund. Horaantii waxaa la ogaayay Borussia Dortmund iyo Bayern Munich markii ay Barcelona la kulmaan, Barcelona hortii in qac laga yeersiin jiray oo la garaaci jiray ayaa la arki karay. Marka waxaa la fiirinaa caawa Barcelona iyo Borussia Dortmund. Caawa waxaa laga yaabaa inay Borussia Dortmund ay harto, maadaama afar gool loogu soo badiyey gurigooda. 1% ayay chance u leedahay inay soo baxdo Borussia Dortmund, halka 99% ee Barcelona ee fursad u haysata in ay soo baxdo, halkaas oo iska xaadirini doonta in ay aado semifinalka. Marka midkood haddii soo baxo, PSG ama Aston Villa ayay ku beegmaysaa. Marka isla Barcelona kooxdeeda waxaa kamid ah ciyaartooy kamid ah Raphinha oo isagana joogteynayo qaab bandhigeed cajiiba ayuu leeyahay xilli ciyaareedkan seasonkan. Raphinha intuu uu ciyaaray tartankan Champions League ayaa wuxuu u dhaliyey 11kii ciyaarood, wuxuu dhaliyey 12 gool ayuu dhaliyey, toddobana waa uu ku lug lahaaday caawinaadiisa, halkaas oo uu usoo dhawaanayo micnaha.
Rikoorka aan dhehe, rikoorka Lewandowski iyo Cristiano Ronaldo halkaas uu usoo dhawaana. Micnaha hadda ka hor ayaa Cristiano Ronaldo ku qaaday 21 goolal Champions League ayuu ku qaaday. Marka ninkanet wuxuu leeyahay 12 gool oo 11 ciyaarood uu ciyaaray, toddobana uu caawiyay keliya. Haddii ay caawada ay soo baxaan, waxaweye kulanka ama caawa uu dhaliyo, waxa weeyaan in uu sii dhaafo xitaa laga yaabaa. Waa ninka ugu goolasha badan ayuu noqonayaa, midkii saddexaad, macnaha ninkii saddexaad haddii laga soo bilaabo Cristiano Ronaldo min Lewandowski. Marka wuxuu noqonayaa kii saddexaad ayuu noqonaya, macnaha qofkii saddexaad ee ugu goolasha badan ee hal season oo ku qaada 21 iyo ka badan oo ku qaada ayay noqonaysaa. Marka saaxiib yaal, halkan ay ku egnahay. Subscribe, like iyo share inoogu cimaamada. Aad aad mahadsantihiin. Waxaan sugaynaa kulanka derbiga ah ayaan sugaynaa.